Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro, amaradaas oo la xidhiidha qoysaska degan dadka degan dhulka danta guud. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa amar ku bixiyey inta ka dhiman bisha Diseembar ee sanadkan looga baxo dhulka kooxda ciyaaraha ee Minishiibiyada. Shalay ayuu booqday garoonka Minishiibiyada ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qeyb ka mid ah ay degan yihiin dad shacab ah, isaga oo sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dhulalka danta guud la iska deganaado. Soo celinta dhulalka danta guud iyo kan dadweynaha waa mid naga go'an, waana qayb ka mid ah mas-uuliyadda naloo igmaday. Sidaasi darteedna waxaan amrayaa in 10 cisho gudahooda looga baxo dhulka kooxda ciyaaraha ee Minishiibiyada Muqdisho City Club, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.